Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Talaada ah, 5-tii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a xaaladda maanta ee jiidaha hore iyo Qorlugud iyo halka xaalku marayo, mashruuca wadooyinka muhiimka ah ee Laascaanood oo maraya heer gabagabo ah, maleeshiyaadka beesha Garxajis oo shalay rasaasiyey mas-uuliyiinta beesha Habar Jeclo kana mid ah xisbiga Kulmiye, sida wax u dhaceen oo aan xog idinka hayno, deeq geel ah oo baadhiga Bahanaaleeye gaarsiiyeen fiqiga, Sodma oo Baydhabo u dirtay 4 diyaaradood oo sida macaawino, maxkamadda dalka Kenya oo codsatay in la sii kordhiyo muddada uu xabsiga kusii jiri doono eedeysane Haashim Dhaqane oo looga shakiyey dilkii hablo Soomaaliyeed oo Nairobi lagu dilay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkan ugu door karoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Xaaladda maanta ee jiidaha hore iyo Qorlugud iyo halka xaalku marayo.
Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka inoogu jira aan waraysi ka qaadanaa Abwaantimo oo ku sugan jiidaha hore gobolka Cayn, oona ka wareysan doono xaaladaha jiidaha hore laisku horfadhiyo saaka. Abwaan, soo dhawow, waxaad nooga warbixisaa xaaladdu siday saaka tahay. Isbuucyada u dambeysay dagaalada ka socday, inkastoo ilaa shalay ilaa maanta iska deganeed, bal warbixin naga sii.
Saxafi, waa ku salaamaya, soo dhawow horta marka hore.
Waa dhowna walaal, soo dhawow.
Saxafi, ciidamada ku maalintii 1dii bisha ee Jimcaha ku beegnayd dagaala ka dhacay aaga Qorlugud iyo Shingedi dhexeeya. Nimanka cadowga weerarka soo qaaday, nimanka cadowga waa jabeen, ilaa hadda meydka meesha yaallaa, dib baana loo jabiyey. Ciidamadiisa hadda waxay ku sugan yihiin jidaha hore balliga Faraskuldheere ilaa Galgal iyo Qoblo Magan. Hadda waxaan kaala hadlaya balliga Qoblo Magan oo iyaga difaacooda hore ahaan jira oo subaxii weerar ka soo qaadan Jimcaha ahay.
Waa gartay.
Nimankaas wax dhaqaaqa nimanka cadowga waa jabeen, waana loo diyaarsan yahay. Ciidamadiisa imika jidaha safka ugu jiraa waa buuxdhaafiyeen. Wixii soo kordhana waa lala socdaa, dhaqdhaqaaq waxay kordhiyaan waa lala socdaa, sidaasa laga eeganaya.
Saaka xaaladdu sidee tahay? Saaka sidee tahay? Dhaqdhaqaaq ma jiraa mise waa xaaladdu degan tahay?
Saakta wuu degan yahay, saakta wuu degan yahay, wuu degan yahay saakta.
Laakiin fadhiisamadooda hore hadda idinkaa ku sugan miyaa mise wali goobihiina hore aad ku sugan tihiin?
May, fadhiismadii horaan ku suganna hadda kaala hadlaysa.
Haa, waa mahadsantahay walaal.
Jiidaha hore ee gobolka Cayn, gaar ahaan Shanta Geed, Qorlugud, Gocondhaale iyo Baliga Galgal ayaa maanta degan kadib israsaaseyn shalay halkaa ka dhacday. Labada dhinac ee isku horfadhiyay jiidaha ayaa waxaa gaaraya gurmado kala duwan, xaaladuna waa mid markasta isbedeli karta. Ciidamada xaqudirarka SSC Khaatumo ayaa diyaar u ah difaaca dalkooda, waxaana amar lagu siiyey haddii ay weerar soo qaadaan maleeshiyaadka jamhadda SNM in cagta la mariyo. Si kastaba ha ahaatee, jawiga jiidaha hore salinta Buqdharkeyn iyo Qorlugud ayaa ah jawi colaadeed, ciidamaduna waxay isu jiraan wax ka yar dhowr kilomitir. Wixii war ah ee ka soo kordha kala socay idaacadda codka SSC Khaatumo. Mashruuca wadooyinka muhiimka ah ee Laascaanood oo maraya heer gabagabo ah. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayay waryaheena Maxamed Galeydh.
Mashruuca dhismaha wadooyinka muhiimka ee ka socda magaalada Laascaanood, caasimadda maamulka SSC Khaatumo, ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, sida uu xaqiijiyey injineer Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalig oo ah madaxa mashruuca dhismaha wadooyinka cusub. Wuxuu ballan qaadayaa inuu si weyn uga qayb qaadan doono horumarinta bilicda magaalada iyo fududeynta isku socodka bulshada iyo ganacsiga. Mashruucan ayaa mid lagu dhisayo wadooyinka tayo sare leh oo isku xira xaafadaha iyo suuqyada muhiimka ah ee magaalada, taas oo si gaar ah fursad u siinaysa gaadiidka degdega ee caafimaadka iyo gaadiidka ardayda. Injineer Falaalug wuxuu muujiyey in dhismaha wadooyinka uu yahay tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysa danaha shacabka, maadaama mashruuca lagu maalgelinayo cashuuraha dadweynaha laga ururiyo. Wadooyinka cusub waxay kor u qaadi doonaan isku xirka bulshada iyo fududeynta ganacsiga, ayuu yiri Injineer Falaalug. Waxaan ku boorinaynaa dadka deegaanka inay taageeraan mashaariicda horumarineed ee wadda dowladda hoose degmada Laascaanood si ay wadajir ugu xaqiijino horumarka iyo adeegyada bulshada. Dhismaha wadooyinka ayaa lagu wadaa inuu sahlo gaadiidka degdega, gaar ahaana adeega caafimaadka iyo gaadiidka ardayda, wuxuuna si weyn u yareyn doonaa waqtiga safarka, taasoo ka dhigan in bulshada Laascaanood ay heli doonaan adeegyo dheeraad ah. Injineer Falaalug wuxuu sidoo kale caddeeyay in mashruucan uu yahay tusaale u ah dadaalka dowladda hoose ee Laascaanood ay ku doonaysa inay ku horumariso deegaanka, isagoo rajayn in wadooyinku ay noqon doonaan kuwo si fudud u gacan siinaya dadka si ay ula socdaan adeegyada bulshada iyo ganacsiga. Mashruucan oo si weyn loo sugay ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo dhowaan, waxaana loo arkaa fursad muhiim ah oo lagu xaqiijinayo xiriirka bulshada iyo kor u qaadista adeegyada deegaanka.
Maleeshiyaadka beesha Garxajis oo shalay rasaasiyey mas-uuliyiinta beesha Habar Jeclo kana mid ah xisbiga Kulmiye, sida wax u dhaceen oo aan xog idinka hayno.
Maleeshiyaadka beesha Garxajis oo shalay rasaasay mas'uuliyiin beesha Habar Jeclo ah ee xisbiga Kulmiye, sida ay wax u dhaceen ayaanu xog idinka haynaa. Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Kaahin iyo Xinif oo beesha Garxajis ku tilmaamay jaajuus iyo huwanta inay u shaqeeyaan, arrintaasoo keentay in la kala shakiyo. Intaasi kadib Xinif iyo Maxamed Kaahin ayaa isku dayay inay booqdaan maleeshiyaadka marya calasta ah ee beesha Garxajis. Kadib maleeshiyaadka ayaa rasaas ooda kaga qaaday. Maleeshiyaadka ayaa isku dayay inay dilaan Xinif iyo Maxamed Kaahin. Waa kuwan qaar ka mid qaaqlayaasha baraha bulshada ka soo jeeda beesha Garxajis iyo Habar Jeclo arrintaas ka hadlaya.
Baa la rasaaseeyey ina Kaahino marunba?
Ha.
Marka ayaa rasaaseeyey markaa?
Dee ciidankii
Waa laga qabtay hadda, sida loo sheegaya maaha, waa laga qabtay. Garxajisku iyagaa isqabtay, inankooda iyagaa qabsaday, laakiin kii Xinif baa intuu tegay meeshii doqonnimadiisa la tegay, dee niicdii iyayna Kaahin qoladii Garxajisoo is abaabulayso dee u diyaara inay dee wixii soo dee xabad la yuurura, xabad la yuurura ayaa intuu tegay buu ku yidhi, "Waar huban baa tiina hooyadii mase ka dareera meesha."
Xinifkii xumaa ee munaafiqa ahaa.
Yes, deetana mid baa xabad isyidhi baa la yidhi wadnaa ka saaro, adigu waa la isku duubo, waa laga qabtay. Marka xabadii cirkay u dhacday, cidna kumay dhicin, maasha Allah. Dee qoladii Habar Jeclana way qabteen koodii.
Dhinaca kale, Maxamed Kaahin oo u cagajuglaynaya beesha Garxajis ee sheegay in ragga rasaaseeyey ee dili lahaa ay soo wareejiyaan ama ay odayaasha Garxajis raaligelin ka bixiyaan. Waa kuwan odayaasha Garxajis oo raaligelin ka bixinaya.
Iyo way taaganay wixii laisku lahaa baa meesha loo maray. Ninkii aan taa fahamsanayna berrina waa laysu baahanaya. Dee waa yeelkadii taas, waxna lagama kuma dhex jiri karaan. Waxna marna waa iska kaftan, marna waa run. Markay run timaado dadku wuu isu baahanaya, weligeed bas laysu gurmanaya, laysu socday. Laakiin ma aha sida dadka qaar u dhigayaanay leeyihiin qoladani waxay ku soo guurtay siyaasad maaha. Annagu wadda waa u baahanay marka kugu dhacaan in wax doon timaado. Waa waxaan leeyahay, waan ku celinayaa magacaaba hadday tahay Garxajis, rag Ciidagalaayna waa fadhiyaa iminka. Arrintaa yare meeshaa ka dhacday khaladkeeda annagaa lena lagama laha. Xaal qabiilaanu ka bixinaynaa, anaa bixinaya, dhaqankayga marayaa bixinaya, madaxdan ciidankaa bixinaysa. Raalli baa naga ahaanaysa, wasiir, weliba adigu naga ahaanaysa dee gubka madaxiisa ahayd iyo ciddii kale ee dee ka xumaatayba waanu ka raalli gelinaynaa. Sida waxaa loo dhigay dee imika dhulkii lagala soo hadlayana maaha. Nin mas'uuliin ma joogina, waa naga maqnaayeen mas'uuliyiintii ciidankiisa, waa ka maqnaayeen. Dadkuna waa dad la isu soo ururiyaan iskaran, ciidanna maaha de waa maleeshiya wax meesha jooga. Intaa yare saseegaabaa dhacay. Waa raalligelin qabiilaanu ka bixinaynaa, oo mid dowladeed baanu ka bixinaynaa, oo mid qaran baanu ka bixinaynaa. Raalli baa nagaga ahaanaysaa ilma adeerayaalo, abtiyaalo, arrintaa raalli baa nagaga ahaanaysa waxaa yeelay maanta dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadka marya calista ee u badan Habar Yunis ayaana wada wax tikniko ah, maadaama ay sacaboola yihiin. Beesha Habar Jeclana ka shakiday inuu yahay gurmud waraabataaga baabuurta raaxada iyo laba waarada wax yar 50 nin ay ka yar saaran yihiin, taasoo shaki ku kala dhex abuurtay Habar Jeclo iyo Garxajis, iyagoo beesha Garxajis ay meel gooni ah la dejiyey, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo.
Deeq geel ah oo baadhiga Bahanaaleeye gaarsiiyeen Fiqiga.
Nahay oo afugu fuliye xoolihii ku dhinaa baaqiga Bahanaalaye ayaanu ku wareejinaynaa guddidii nabadeynta ee Fugu Fuliye iyo guddoomiyahoodii ayaanu ku wareejinaynaa. Xoolihina waa kuwan dabadeeda hoganaya. Guddoomiye, naga guddoon baaqigii ku dhinaa Bahanaalaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awrtii baaqigii ku dhinaa baadhigana Bahanaalaye oo aad dabadayda ku aragtaan waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha degmada Yaasiin iyo guddidiisii.
Oo hadda aad u ka socdaa nabadaynta degmada Fiqifuliye. Waxaan hadda maanta la wareegaynaa, halka ka wareejinaynaa baadhiga Bahanaalaye xoolihii ku dhinaa oo ah geelan hadda dhabarkayga taagan ayaan kala wareegaynaa. Waan idinkala wareegnay odayaal, waa ku mahadsantihiin insha Allahu, maadaama iska dhammaystireen wixii ku dhammaa lagu qoray xoolihii oo ay soo dhammaystireen. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dadkii soo bixiyey lacagta iyo xoolahana. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ajir ayaa shaqaysateen oo waayo dadkiinni iyo nabadaynta ayaad ka qayb qaadateen si fiican oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhammaantiinna aad baanu idinku mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay dhammaantiin aad.
Sodma oo Baydhabo u dirtay afar diyaaradood oo sida macaawino.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo maalmahan aan ka diraynay gargaar aan ka diraynay.
Waxaan maanta halkaan aan ka dirnay afar flight oo ah afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, ayadoo aan ka jawaabayno baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka naga soo gaaraya iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, ayadoo laga digayo abaaraha ba'an ee hadda la saadaalinayo. Ayay tani bilaaw waxay u tahay in aan ka jawaabno baaqyadaas. Waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonaan baaqyada iyo ka jawaabitaanka hay'adda maareynta musiibooyinka, iyadoo u taagan mar walba in ay dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo iliinadu ay ku habsadaan ay gargaar bila'aadnimo ay la gaarsiiyo.
Maxkamadda dalka Kenya oo codsatay in la sii kordhiyo muddada uu xabsiga kusii jiri doono eedeysane Haashim Dhaqane oo looga shakiyey dilkii hablo Soomaaliyeed oo Nairobi lagu dilay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Shaafici.
Haashim Dhaqane Maxamed oo eedeysanaha dilka qoys Soomaaliyeed oo saddex gabdhood oo Soomaali ah ka koobnaa ayaa kusii jiri doona gacanta booliiska muddo 21 maalmood ah, iyadoo ay sii socon doonaan howlaha baadhitaanka. Ninkan laga shakisan yahay ayaa shalay la horkeenay maxkamadda Makadara ee magaalada Nairobi, taasoo waaxda dambi baadhiska codsatay in lasii kordhiyo muddada uu xabsiga kusii jiri doono ilaa iyo intaa laga gabagabeynayo howlaha baadhistiisa. Waxay sidoo kale codsadeen in la siiyo waqti dheeri ah oo ay ku baadhaan kiiska saddexdii gabdhood ee la dilay oo meydkooda laga helay goobo kala duwan. Haashim ayaa haatan ku xidhan saldhigga booliiska Ruwayka ee dalka Kenya. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa saddex haween ah oo hal qoys ka soo wada jeeda lagu dilay Nairobi. Hay'adda dambi baadhista Kenya ee loo soo gaabiyo DCI ayaa soo qabatay eedeysanahan kadib baadhitaano ay sameeyeen isagoo ku dhuumanaya goob ku taala Kamukunji, Nairobi.
Tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.